Asalaamu calaykum daawada, subax wanaagsan. Siyaasiyiinta Daarood ayaa kulmaya, hadday noqon lahayd Farmaajo, Siciid Deni iyo Saacidba. Haddaba yay isku raaci doonaan inay dhisaan sanadkan, ma Farmaajo mise Siciid Deni? Waxaan rabaa inaan kula wadaago qodob la xidhiidha arrintaasi oo ah kulanka xasaasiga ee u dhexeeya siyaasiyiinta Daarood. Waxaan sidoo kale kugu hayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka iibsadayba. Maxaa ku kalifay xubnaha mucaaradka? Waa maxay sababta qaar ka mid ah xubnaha mucaaradku ay waa horeba uga tanaasuleen musharaxnimadooda? Waxaan kuu hayaa qodobo arrimaha la xidhiidha Puntland oo ka falcelisay sababtii ciidankeeda dowladda Soomaaliya ay ugu biireen, waa ciidanka dhowaan ay mushaaraadka siiyeen dowladda Soomaaliya. Waxaan sidoo kale kuu hayaa jawaab adag oo ay ka bixiyeen diyaaradaha ka duulaya garoonka Boosaaso. Arrintaana waan kuu hayaa daawada, subax wanaagsan, soo dhawow. Halka waa runta wararkee. Aan ku bilaabo. Waxaa la soo warinayaa inay kulan yeelan doonaan siyaasiyiinta Daarood ee saameynta leh, waxaana ugu horeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si lamidaas madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Saacid. Shirkan wuxuu u dhexeeyaa siyaasiyiinta Daarood, waxaana looga arrinsan doonaa xaalka Soomaaliya iyo qaabka ay sanadkan isku sharaxi doonaan beelaha Daarood. Waxaana badi la aaminsan yahay in midkood ay noqon doonto ama in Farmaajo la dhiso ama in Saciid Deni la dhiso. Maalmaha soo aadan waxaa la shaacinayaa in in ka badan 10 siyaasi oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya ay tegi doonaan ololaha doorasho ee Saacid. Si lamid ah maalmaha soo socda waxaa magaalada Muqdisho soo gaari doona Farmaajo. Siciid Denina waxa uu goor horeba haystaaba saaxiibo siyaasadeed oo ay qayb ka yihiin xubnaha mucaaradka oo laga yaabo qaarkood inay sanadkan u dhisaan madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba nin walba xulufadiisa marka laga soo tago, iyaga dhexdooda waxaa la leeyahay waxaa la isku raaci doonaa in mid la dhiso, waa Farmaajo ama Deni. Looma badinayo Saacid marka loo fiiriyo saameynta siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya uu ku leeyahay. Waxaase la rajaynayaa in la dhisi doono madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni marka loo fiiriyo saameynta uu leeyahay iyo saaxiibada siyaasadeed ee hadda uu haysto. Farmaajo waxaa la leeyahay waxa uu xilligan fahmay in siyaasadda ku dhisan tafaariikhda aanay xilligan kadib sii socon doonin, waxaana magaalada Muqdisho uu u soo raadsan doonaa ayaa la leeyahay si uu mar kale u kasbado saaxiiba siyaasadeed. Laakiin hadda sida muuqata qof walba waxa uu wax ku darsanayaa ninka wax u goynaya. Marka loo fiiriyo Saciid Cabdulaahi Deni, xildhibaanada ka soo baxaya deegaankiisa, waxay u muuqataa in uu helayo saaxiibo fara badan oo siyaasadeed oo isaga dhisanaya sanadkan. Xubnaha mucaaradka qaarkood ayaaba aaminsan haddii ay iyagu tartameen inay dhisaan Saciid Cabdulaahi Deni. 2022kii waa tartamay Saciid Cabdulaahi Deni, laakiin heerkii uu ugu baahnaa doorashada ma aanu gaarin, waxaana sabab ay u noqotay inuu xilligaa dhiso madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud si Farmaajo halkaasi looga saaro. Laakiin waxay u muuqataa nidaamka doorasho ama sida caadiyanba doorashooyinka Soomaaliya marka ay qolo talada dalka qabato in sanadka xigaa aanay qoladii uun ku soo laaban oo ay qolada kale mar kale ay gaarto. Waa beelaha Daarood iyo Hawiye ee badi ku tartama kursiga ugu sarreeya ee dalka, waa madaxweynaha Soomaaliya. Farmaajo magaalada Muqdisho kulanka ama shirkiisa ama safarkiisa ku aadan Muqdisho waxaa loo badinayaa in siyaasiyiin badan oo ku garab ah madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud ay isaga dhisan doonaan, maadaama ay ka warqabaan in dabeesha siyaasadeed ee Soomaaliya ama xaalka sida caadiyanba uu yahay inaanu madaxweynaha mar labaad soo noqon. Haddii ay dhacdo lama sheegin markii ugu horreysay in Xasan Sheekh laba teeram oo isku xiga uu dalku ku soo noqdo in uu madaxweyne mar kale ka noqdo. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga yaabaa in uu markaasi iibsanayo xubnaha mucaaradka qaarkood. Xubnaha mucaaradka qaarkood marka loo fiiriyo siyaabo jira aawadeed, waa marka koowaade dhaqaalo xumid jirta aawadeed, iyo in marka labaade siyaasi ka soo jeeda heybta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanay mar kale kursiga ku soo laaban karin hal muddo xile, waa laba muddo xileed oo isku xigta inaanu ku soo laaban karin aawadeed. Waxay u badan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood waa horeba isagu iibsaday. Tani waxay dhabarjab ku noqon doontaa ayaa la leeyahay siyaasadda ay mucaaradku hadda wax ku wadaan marka loo fiiriyo qaabka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gallaanka lagu yeeshay dhexdooda, iyadoo waa horeba ay soo baxday in qaarkood ay aqbaleen in muddo kororsi madaxweyne Xasan Sheekh loo suubiyo, sidaasi aawadeedda aanu soo noqon 3 sano kadib. Haddaba kulanka ugu xasaasisan ee maalmahan la hadal haynayo waxa uu noqon doonaa kulanka dhex maraya siyaasiyiinta Daarood, waa Saciid Cabdulaahi Deni, Farmaajo iyo si lamid ah Saacid. Axmed Madoobe qayb ma ka noqon doonaa lama xaqiijin ilaa hadda, laakiin saddexdan waxaa la xaqiijiyey in kulan ay yeelan doonaan kana hadli doonaan nidaamka doorasho ay ku wajihi doonaan doorashooyinka Soomaaliya 2026 la rajeynayo inay ka dhacdo gudaha Soomaaliya. Waa midda ugu xasaasisan. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa ka hadlay waxyaabaha laysla dhex maraya ee ku aadan ciidamada dhowaan ku biiray dowladda Soomaaliya ee maamulka hadda ay dowladda Soomaaliya mushaar ka siisay. Maamulka Puntland ayaa ka saaray goobtaba inay jiraan ciidan federaal ah oo ay aqoonsan tahay oo ku sugan deegaanadeeda, xilli ay dhowaan dowladda federaal ka shaacisay inay ciidamo ka tirsanaa maamulkaasi ay ku biireen federaalka. Haddaanay jirinba ciidan dowladda federaal ka hoosagayo halkaa jooga, macnaheeda waxay ka dhigan tahay ciidamada dowladdu ay sheegaysa inay lacag siisay inaanu u tirsaneyn Puntland, xilli walbana ay weerari karto si gebi ahaanba iyaga oo dhan deegaanadaasi looga saaro. Waxaana socotay ololo ay dadka taageersan Saciid Cabdulaahi Deni ku ololeynayaan in weerar lagu qaado ciidamadaasi, gebi ahaanba deegaanada Puntland laga ceeriyo. Lama soo oga tallaabada ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya, maadaama ay dhowaan taageero u muujisay ciidamadaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa arrintan ka hadashay, waxa ayna sidoo kale sheegtay inuusan jirin heshiis amniya oo u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland weli waxay u muuqataa in halkeedii ay ka gurbaantumanayso oo aanay dowladda federaalka weli soo dhexgelaynin. Qoraalka waxaa lagu yidhi: dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in aanay jirin wax ciidan ah oo ka baxsan kuwa dastuuriga ah ee Puntland oo ay u aqoonsan tahay inay joogaan gudaheeda, mana jiro heshiis amni waa security oo ka dhexeeya labada dhinac, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland, waa maamulka Puntland. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in haddii ciidamo uusan ogeyn maamulka laga qoro deegaanadeeda, wixii dhiba oo arrintaa ka yimaada mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto dowladda federaalka. Haddii aad mar maqashid, macnaheedu waxay tahay Puntland waxay qorsheynaysaa in ciidankaasi ay weerar ku qaado gebi ahaanba. Waa laba midood: in ay Puntland hoos yimaadaan ama gebi ahaanba in la masaxo. Waa damaca Puntland sida hadda ay dadka qaarkiisa ciid taageersanba ay u ololeerayaan. Sidaa aawadeed ayaa lagu yidhi wixii dhiba oo ka yimaada waxaa qaadi doonta dowladda Soomaaliya. Puntland ayaa ugu dambeyntii waxay u mahadcelisay saaxiibada caalamka ee ka caawiya dagaalka ay Puntland ka wado buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, oo ay ka mid yihiin waa wadamada Imaaraadka, Maraykanka, Ingiriiska, Etoobiya iyo Kenya. Imaaraadka weli Puntland kama aanay bixin, waana dalalka saameynta xun ku leh qaaradda Afrika iyo wadamada gobolkaba. Waxaa la leeyahay Imaaraad dan fiican oo wanaagsan oo wadan kama shaqeynayo. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa maalmo ka hor waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ciidamada ka tirsan BSF ta ee jooga halkaasi lacag ay u dirsay, islamarkaana ay qeyb ka yihiin ciidamada dowladda, xaqna ay u leeyihiin, sida uu ka dhawaajiyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa la leeyahay ciidamadaasi waxay hoos imaan doonaan rag ka tirsan ama waxay hoos imaan doonaan ayaa la leeyahay dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a dadka u dhashay deegaanka Puntland ayaa xaqiijin dhaba keenay, waxayna sheegeen inay arkeen Saciid Cabdulaahi Deni oo ciidamo Colombiyaana hal xarun ay ku wada xaraysan yihiin, goobtaana subaxii uu ka soo kaco, habeenkiina uu goobtaa ku hoydo. Mid ka mid a dadka deegaanka oo injineer ah oo arrimaha aad ula socda ayaa nala hadlay, wuxuuna sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni uu ishiisa saaray isaga oo halkaa ku sugan, si lamidana ciidamada Colombiyaanka xaaladoodu ay wakhti hore soo bilaabatay. Waxaan rabaa ninkan codkiisa inaan kuu sii deeyo. Daawade, subax wanaagsan. Sideed u aragtaa kulanka ay yeelanayaan siyaasiyiinta Daarood, xubnaha mucaaradka qaarkood oo la iibsaday, fadcelinta ama xiisadda weli ka dhex taagan dowladda iyo Puntland? Sideed u aragtaa muuqaalka? Si sheergare, saaxiibadaha gaarsiiya. Aad baad u mahadsan tahay. Subax wanaagsan. Warka subax waa inaga intaas saaki. Aad baad u mahadsantihiin.